Tolkay reer Sheekh Isxaaq waxaa haysata hoggaan xumo. Ummadii Ilaahay oo dhan baa nala yaaban, Soomaali oo dhan baa nala yaaban. Waxaa haysata hoggaan xumo ayna haysata, hadday tahay dhan sandaladeed iyo hadday tahay dhan madaxweyneba. Hogaankii baynu ka dhiman. Haddaad doonaysaa nimiyo inaynu guulaysano, ilaan dad bilaa hogaani ma guuleysanayaan. Hogaan ma haysano, runtaan isku sheegno, sidana sima aha. Laba mid baa inoo bannaan. Haddaynu doonayno inaynu guulaysano, suldaan guud waa in deg deg loogu caano shubaa oo inu hogaamin karaya, amaba waa in deg deg madaxweynaha loo bedelaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Hogaan xumo ayna haysata dhan saldaladeed iyo dhan siyaasi. Madaxweyne ma haysano, suldaan guud ma haysano. Dadkaynala dagaalamaya saldanadoodii guud baa kuwa hogaaminaysa dagaalka, ma fahantay? Marka intay labadaa qof inoo sida aynu nay guulaha sugina. Laba mid baa inoo bannaan: dib inaynu tanna kasoo bilowno, inaynu dib usoo aas-aasno. Waxa weeye inaynu horta hogaan helaa. Dadku markay hogaan helaan bay ay isku duubnaadaan, ay wax iska celiyaan. Mana isku duubnin oo kala daadsanay maanta, runtaan isku sheegno, ma fahantay? Waxaa nooga wacan waa kala daadsanada. Amba aynu isku si aynu iskugu duubnaano, waa in suldaan guud deg deg shir inta la qabto reer Sheekh Isxaaqa lagu caano shubaa oo dagaalka nagu hogaamiye oo guul iyo gobonimo inoo soo hooye. Laakiin madaxweyne ma haysano, suldaan ma haysano, waxla waxaynu haysano male. Dhammaanteen shacab baynu noqonay, Soomaaliya o dhan baynala yaaban, magaceeni baa dhulka yaalla. Waxa weeye waa kaa. Aad baan uga xumay waxay nagu dhacay. Mar walba anigu ina isdhiibi ma jecli, isdhiibi mayno oo waxaan jeclay inaynu si dagaaltano, inu isdifaacno. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxba meesha kuma hayno. Dad inagu hogaaminaya dagaalka ma haysano, tala ma hayno, maxaa la idhaahday, midnimo ma hayno, hogaan ma hayno. Waxalla waxaynu hayno male. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, runtaan isku sheegno, waad salaamaya. Tolkay reer Sheekh Isxaaq waxaa haysata hogaan xumo. Ummadii Ilaahay oo dhan baa nala yaaban, Soomaaliya oo dhan baa nala yaaban. Waxaa haysata hogaan xumo ayna haysata, hadday tahay dhan sandaladeed iyo hadday tahay dhan madaxweyneba. Hogaankii baynu ka dhiman. Haddaad doonaysaa nimiyo inaynu guulaysano, ilaan dad bilaa hogaani ma guuleysanayaan. Hogaan ma haysano, runtaan isku sheegno, sidana sima aha. Laba mid baa inoo bannaan. Haddaynu doonayno inaynu guulaysano, suldaan guud waa in deg deg loogu caano shubaa oo inu hogaamin karaya, amaba waa in deg deg madaxweynaha loo bedelaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Hogaan xumo ayna haysata dhan saldaladeed iyo dhan siyaasi. Madaxweyne ma haysano, suldaan guud ma haysano. Dadkaynala dagaalamaya saldanadoodii guud baa kuwa hogaaminaysa dagaalka, ma fahantay? Marka intay labadaa qof inoo sida aynu nay guulaha sugina. Laba mid baa inoo bannaan: dib inaynu tanna kasoo bilowno, inaynu dib usoo aas-aasno. Waxa weeye inaynu horta hogaan helaa. Dadku markay hogaan helaan bay ay isku duubnaadaan, ay wax iska celiyaan. Mana isku duubnin oo kala daadsanay maanta, runtaan isku sheegno, ma fahantay? Waxaa nooga wacan waa kala daadsanada. Amba aynu isku si aynu iskugu duubnaano, waa in suldaan guud deg deg shir inta la qabto reer Sheekh Isxaaqa lagu caano shubaa oo dagaalka nagu hogaamiye oo guul iyo gobonimo inoo soo hooye. Laakiin madaxweyne ma haysano, suldaan ma haysano, waxla waxaynu haysano male. Dhammaanteen shacab baynu noqonay, Soomaaliya o dhan baynala yaaban, magaceeni baa dhulka yaalla. Waxa weeye waa kaa. Aad baan uga xumay waxay nagu dhacay. Mar walba anigu ina isdhiibi ma jecli, isdhiibi mayno oo waxaan jeclay inaynu si dagaaltano, inu isdifaacno. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxba meesha kuma hayno. Dad inagu hogaaminaya dagaalka ma haysano, tala ma hayno, maxaa la idhaahday, midnimo ma hayno, hogaan ma hayno. Waxalla waxaynu hayno male. Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, runtaan isku sheegno, waad salaamaya. Tolkay reer Sheekh Isxaaq waxaa haysata hogaan xumo. Ummadii Ilaahay oo dhan baa nala yaaban, Soomaaliya oo dhan baa nala yaaban. Waxaa haysata hogaan xumo ayna haysata, hadday tahay dhan sandaladeed iyo hadday tahay dhan madaxweyneba. Hogaankii baynu ka dhiman. Haddaad doonaysaa nimiyo inaynu guulaysano, ilaan dad bilaa hogaani ma guuleysanayaan. Hogaan ma haysano, runtaan isku sheegno, sidana sima aha. Laba mid baa inoo bannaan. Haddaynu doonayno inaynu guulaysano, suldaan guud waa in deg deg loogu caano shubaa oo inu hogaamin karaya, amaba waa in deg deg madaxweynaha loo bedelaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Hogaan xumo ayna haysata dhan saldaladeed iyo dhan siyaasi. Madaxweyne ma haysano, suldaan guud ma haysano. Dadkaynala dagaalamaya saldanadoodii guud baa kuwa hogaaminaysa dagaalka, ma fahantay? Marka intay labadaa qof inoo sida aynu nay guulaha sugina. Laba mid baa inoo bannaan: dib inaynu tanna kasoo bilowno, inaynu dib usoo aas-aasno. Waxa weeye inaynu horta hogaan helaa. Dadku markay hogaan helaan bay ay isku duubnaadaan, ay wax iska celiyaan. Mana isku duubnin oo kala daadsanay maanta, runtaan isku sheegno, ma fahantay? Waxaa nooga wacan waa kala daadsanada. Amba aynu isku si aynu iskugu duubnaano, waa in suldaan guud deg deg shir inta la qabto reer Sheekh Isxaaqa lagu caano shubaa oo dagaalka nagu hogaamiye oo guul iyo gobonimo inoo soo hooye. Laakiin madaxweyne ma haysano, suldaan ma haysano, waxla waxaynu haysano male. Dhammaanteen shacab baynu noqonay, Soomaaliya o dhan baynala yaaban, magaceeni baa dhulka yaalla. Waxa weeye waa kaa. Aad baan uga xumay waxay nagu dhacay.
Mar walba anigu ina isdhiibi ma jecli, isdhiibi mayno oo waxaan jeclay inaynu si dagaaltano, inu isdifaacno. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxba meesha kuma hayno. Dad inagu hogaaminaya dagaalka ma haysano, tala ma hayno, maxaa la idhaahday, midnimo ma hayno, hoggaan ma hayno. Halla waxaynu hayno male dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq. Runtaan isku sheegno, wayd salaamaya.